Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay kalsoonida kala laabteen maamulka Hirshabeelle kadib markii ay ka waayeen, sida ay hadalka u dhigeen, xaquuqdii maamulkaasi ay ku lahaayeen. Wariyaha telefishinka RTN ee gobolkaasi uga soo warama, Cabduqaadir Nadaara, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyn ka soo diray.
Kulankan oo ka dhacay Hotel Global ayaa waxa uu u dhexeeyey mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sheegay in guud ahaanba ay qaadaceen ka mid noqoshada maamulka Hirshabeelle. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Foodcadde, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin caan ka ah guud ahaanba dalka. Qaar ka mid ah odayaasha ka hadlay kulankan u dhexeeyey beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay isaga baxeen maamulka Hirshabeelle kadib markii ay waayeen xuquuqda ay beesha ku laheyd maamul goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan ogeysiinaynaa hay'adaha caalamiga ah ee siyaasadeed, Qaramada Midoobay, dowladda federaalka ee Soomaaliya, beelaha diriska ah ee gobolkan Hiiraan jooga, inta Soomaaliya halkan ay ka fiirsanayso, saacaddaa laga bilaabo beeshii Gaaljecel, bahweyntii Gaaljecel ee gobolka Hiiraan inay qaadacday maamulka Hirshabeelle. Laga bilaabo saacaddaasi waa qaadacnay, kalsoonidii waa kala laabanay. Waxaan la shaqayn doonaa dowladda federaalka, laamaheeda amniga inta jooga iyo AMISOM. Warkaas ma isku raacnay?
Iyo dhibaatada ka dambayso iyo ujeedkiisaba waxaan leeyahay, maanta bisha Abriil waa 3, waa 2018-da, bishii afaraad. Waxaana maanta meeshaan ka caddaynayaa, anagoo ku hadlaya afka dalladda beesha Gaaljecel, ahna magaceeda la yidhaahda Islaam Rooble Qaasim Cismaan, waxaan ku caddaynayaa Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, annagaa taageernay. Maanta leh taariikhda ay tahay bisha afaraad 3 Abriil, waxaan kalsoonida kala noqonnay Hirshabeelle oos daadahaynaya Maxamed Cabdiwaare. Markaan fiirinay dabandaabyadiisu, dhaqan xumadiisu, dadnimo xumadiisu, dowladnimo xumadiisu, horumarin la'aantu, intaba markaan dhan kastaba ka eegnay, meel laga qaato waa ka weyn. Sidaa darteed waxaan leenahay, qabiil waa ka gudubnaan dhihi jirnay, qaran baan aadnay, qaranka asaa burburay, qabiilna qabiil ma fuuli karo. Dirsaalaha reer Hiiraan waxaan uu sheegayaa, wanaagaa naga dhexeeyo, daaqsigaa naga dhexeeyo, isdhexmaraa naga dhexeeyo. Waxaan leenahay cid kasta oo maanta macnaha maqal iyo muuqaal u arkaysa beesha Gaaljecel fadhigeeda waa soo dhawaynaynaa. Dhaqankii Hiiraan baan kula dhaqmaynaa, wanaagaan kula dhaqmaynaa, waxay naga dhexeeyaan aan macnaha aanan kala tashanaynaa. Saaki oy taariikhda tahay 3 bisha afaraad 2018-da, waxaan qaadhacnay oon kal iyo laab u qaadanay, anoo mar labaad iyo mar saddexaad ku hadlaayo afka dalladda beesha Gaaljecel, ahna Islaam Rooble Qaasim Cismaan iyo beeshayda ay darfaa iga joogto, waxaan si buuxda u qaadhacnay maamulkii Maxamed Waaro.
Annagoo ah beesha Gaaljecel, waxaan go'aan ku qaadanay markaan fadhiisanay oon aragnay dhibaatada maasuq maasuqo, nijaasada ay wadda dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ee aas hogaaminaya Maxamed Cabdi Waare. Sidaas awgeed markaan aragnay qashqashaad, maasuq maasuq, socod xumo, isku dir qabiil, iska horkeen, markaan aragnay, waxaan ku tashanay oon ka fadhiisannay inaan biri ka nahay oon ka baraado qaadanay maamul goboleedka Hirshabeelle ilaa as ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waara. Waa qaadacnay. Gaaljeclaa nala yidhaahdaa, caalamkaan u sheegaynaa.
Sidaa daraaddeed waxaan maanta qaadacnay, qalbi furan iyo niyad sax ayaan ku qaadacnay maamulka Hirshabeelle ood madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdi Waare. Sidaa daraaddeed waxaan caalamka iyo adduun weynaha ogeysiinaynaa in aan qaadacnay, iyada oo aan garsoorkooda xun markiin aragnay waa qaadacnay.
Kulankan u dhexeeyey beesha Gaaljecel islamarkaasina lagu qaadacay maamulka Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen isbedelo lagu sameynayay mas-uuliyiinta maamulka deegaanada Hirshabeelle, waxaana isbedeladaasi ay dhaliyeen xiisado adag. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.